Halkan markii aad dhammaysato, waxaa awood buuxda u yeelan doontaa inaad kala fahanto bridge, hub iyo switch, shaqooyinkooda iyo waxa ay kala yihiin. Hagaag, haddaba repeater waa aalad loogu talagalay inay xoojiso awoodda signal ee networkaada. Repeaterka sidoo kale waxaa lagu magacaabaa extenders. Extender waxaa loola jeedaa baahiye. Repeaterska ujeedkooda shaqo waa inay kuu suurtageliyaan signalkaada inay gaarsiiyaan meel uunan awood u lahayn si dabiiciya inuu ku gaaro. Hagaag, hubku waa aalad awoodda inay fariin hesho, haddana sii dirto fariinta ay hesho. Sidoo kale hubku waa aalad mideysa computers fara badan si ay u wadaagaan xogo. Halka cilad oo hubka uu ku xun yahay ayaa ah markii uu fariin helo, wuxuu sameeyaa fariinta helo wuxuu u diraa dhammaan computerska ku xiran. Taasna waxay sababtaa in networkaada uu noqdo mid jam ah. Laakiin intiisa kale hubku waa aalad aad u muhiim ah si ay u wadaagaan xogo computerskaada. Hubku wuxuu leeyahay boortiyo badan. Boortiyadiisu waxay ka bilaaban karaan 2 ilaa iyo 8. Hubku shaqadiisu waa inuu balaariyaa networkaada. Balaarin network waxaa ula jeedaa, tusaale, waxaa haysataa shan computer. Waxaa u baahan tahay shantaas computer inay wadaagaan xogo. Xogaha ay wadaagi doonaanna waa inay isku kala gudbiyaan faylal. Si aad u mideyso dadkaas, waxaa u baahan tahay inaad soo iibsato hub. Hagaag, waxaan soo gaarnay bridge. Bridge muxuu yahay? Bridge waa sida hubkoo kale, laakiin wuu ka qiimo badan yahay hubka. Qiimo badnaan markaa leeyahay ulama jeeda qarashka, ee waxaa ula jeedaa firfircoonida iyo wada shaqaynta. Haddaba maxay tahay bridge? Bridge waa aalad loogu talagalay in lagu kala qaybiyo networka. Kala qaybin keliya ma ahane, waa aalad awoodda inay isku xirto laba network oo kala madax bannaan si ay u wadaagaan xogo, halka hubku uu ahaa aalad mideysa computers fara badan si ay u wadaagaan computerskaas xogo. Markii la imaado bridge, hub wuxuu noqon doonaa wax laga tegay. Sidoo kale bridgeku waa aalad awood buuxda u leh inay kaadiso dhammaan aaladaha kale kusoo xirmo xogahooda. Aaladaha kale xogahooda waxaa ula jeedaa MAC addresskooda. MAC address waxaa idinkugu soo sheegay in laga helo dhammaan xubnaha kombyuutarkaas oo idil, laakiin si qaasa bridge wuxuu keediyaa network interface cardkaada MAC addresskiisa si uu u yareeyo culeyska networka ka dhici lahaa. Tusaale, computer 1 haddii uu soo diro fariin oo u diro computer B, bridgeka wuxuu samayn doonaa computer 1 wuxuu keedi doonaa network interface cardka MAC addresskiisa si mar kale oonan u raadinin computerkan. Taas ayaa bridgeka waxay ka dhigaysaa mid caqli leh, awoodna u leh inuu keediyo xogaha computerska. Bridgeku markuu rabo inuu keediyo MAC addresska computerkaada, wuxuu ku keedsadaa meel loo yaqaano bridge table. Haddaba bridge table waxaa soo geli doono computerkaada MAC addresskiisa iyo godkuu ku xiran yahay, si bridgeka uu u suurtageliyo si automatic ah inuu ugu keeno kombyuutarkaada fariinta loogu talagalay. Tusaale, adiga xaafadaada joogo, haddii aad rabto guriga saaxiibka inaad booqato, waxaad taqaanaa gurigiisa meesha uu ku yaalo. Ma ka dhumaysid, si automatic ah waxaad u tegaysaa gurigiisa. Bridgeka waa sidaas oo kale.